Halkani waxaa ka muuqda burburka hadhaaga maraakiib dagaal oo gaaraysa 15 oo ay lahayd Suuriya oo ku quusaya dekad ku taala Suuriya. Militariga Israa'iil ayaa boqolaal duqeyno ah oo cirka ah waxa uu ku qaaday dalka Suuriya toddobaadkii u dambeeyey markii la riday maamulka Bashaar al Asad. Israa'iil waxa ay sheegtay in weerarada lagu bartilmaameysanayo hubka istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha militariga, weeraradaasi oo ay sheegtay inay muhiim u yihiin ka hortagga halis ku soo wajahan amnigeeda ee loo soo gaabiyo HTS, inaysan wax dana aysan ka lahayn in ay gasho khilaaf iyo dagaal cusub oo ay xoogga saari doonaan dib u dhiska iyo soo kabashada Suuriya. Maraykanka iyo dowlado kale ayaa Xayaatu Taxriir Ashaam waxa ay u aqoonsadeen urur argagixiso ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa safar aan la shaacin waxa uu ku tegey gobolka toddobaadkan, waxaana uu ka hadlay mustaqbalka Suuriya.
As Syria transitions from the Assad dictatorship to hopefully a democracy.
Iyadoo Suuriya ay ka gudbayso xaaladii kalitaliskii Asad una guurayso rajo iyo dimuqraadiyad, waa inay sidaasi u samaysaa si dabcan ilaalinaysa dhammaan xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee Suuriya, in ay soo saarto dowlad loo dhan yahay oo aan koox gaara lahayn oo aan sinaba u noqon madal argagixisadu ay ku tallaabsato. Dalka ay jaarka yihiin Syria ee Urdun ayaa martigeliyey wadahadallo heer sare ah usbuucan, iyaga oo muujinaya taageerada ay u hayaan hanaanka kala guurka ee Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Safadi oo shir jaraa'id qabanayay ayaa yidhi:
صدر عن اجتماع اللجنة العربية بيانا أكدنا فيه الثوابت التي
Dhammaanteen waxaan garab istaagaynaa Suuriya si ay ugu gudubto marxaladan dib u dhiska, si aan u dhisno dowlad ilaalinaysa xuquuqda dhammaan dadka Suuriya iyadoo aan la kala reebayn, dowlad ixtiraamaysa madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed, si reer Suuriya ay ugu noolaadaan ammaan, nabad iyo xasilooni ay dhammaan mudan yihiin. Inkastoo ay socdaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in Suuriya laga dhiso dowlad qunyar socod ah iyo hoggaan dhexdhexaad ah, xooggana la saaro dib u dhiska Suuriya, ayaa wasiirka difaaca ee Israa'iil waxa uu ku doodayaa inay jiraan khataro weli dalkiisa uu wajahayo. Tan iyo markii uu dhammaaday xukunkii qoyska reer Asad ee Suuriya gacanta adag ku hayay muddo 53 sannadooda, ayaa militariga Israa'iil waxa ay bilaabeen inay qabsadaan aag ka caagan militariga oo ku yaala gudaha Suuriya oo la sameeyey kadib dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee sanadkii 1973-dii. Midowda Yurub ayaa toddobaadkan kulmi doona si ay uga wada hadlaan la shaqaynta Suuriya iyo dib u dhiska dalkaasi.